Ismaqal iyo daawasho wacan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 17-ka bisha 11aad 2019. Wararkan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah beesha caalamka oo war ka soo saartay heshiiska Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, Madaxweyne Farmaajo oo soo bandhigay saddexda dal ee Khaliijka ka tirsan oo dhibaatada ku haya dowladdiisa si ay xulafo gaar ah ula noqdaan, madasha xisbiyada qaran oo faahfaahin ka bixisay kulankii Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Fahad Xaaji Yaasiin, faahfaahino kasoo baxaya qarax dhimasho iyo dhaawac geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho, Axmed Madoobe oo digniin culus siiyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, iyo Madaxweyne Farmaajo oo madaxtooyada Soomaaliya kula kulmay Sheekh Umal iyo xubno kale. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hel 24-ka saaca wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Kumaadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkii oo fidsan. Beesha caalamka ayaa war ka soo saartay heshiiska Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta. Saaxiibada Soomaaliya ee caalamka ayaa soo dhaweeyey qodobadii ay isku raaceen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, kuwaas oo kulan ku yeeshay magaalada Nairobi 14-kii Nofembar. Labada madaxweyne ayaa isla qaatay in dib loo soo celiyey xiriirka labada dal, la fududeeyay isku socodka labada shacab, dib loo soo celiyo duulimaadyada tooska ah ee Nairobi iyo Muqdisho, iyadoo mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha rayidka ee dowladda ay dalkugolka Kenya ka qaadanayaan garoomada diyaaradaha ee dalkaasi. Qoraal ka soo baxay beesha caalamka ayaa heshiiska labada dhinac lagu qeexay tallaabo muhiim ah oo loo qaaday dhanka diris wanaagga labada dal. Waxaan bogaadinaynaa dadaalka shaqsi ay sameeyaan labada madaxweyne si ay u horumariyaan xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, ayaa lagu yiri qoraalka. Waxaan qiimeynaynaa faa'iidada labada dhinac ah ee Soomaaliya ugu jirta xiriirka wanaagsan oo ay la yeelato dalalka dariska la-ah, taasoo gacan ka qaadanaysa baraaraha dalkeeda, islamarkaana saameyn wanaagsan ku leh amniga iyo horumarka guud ee Geeska Afrika. Saaxiibada Soomaaliya ee caalamka ayaa sheegay inay hadda sugayaan in la fuliyo tallaabooyinka ay isku raaceen labada madaxweyne si sare loogu qaado xiriirka Kenya iyo Soomaaliya. Xubnaha sida wadajirka usoo saaray qoraalkan ayaa kale ah AMISOM, Denmark, Egypt, Etoobiya, Midowga Yurub, Finland, Faransa, Germany, IGAD, Italy, Ururka Iskaashiga Islaamka OIC, Sweden, Turkiga, Uganda, United Kingdom, UNSOM iyo Mareykanka. Geesta kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in dowladiisu ay cadaadis xoogan kala kulmayso saddex dal oo ku yaala Khaliijka oo mid walba uu doonayo in xulafo uu la noqdo. Farmaajo ayaa caqabadaha dowladiisa ka haysta saddexdan dal Carbeed ka waramay, isagoo arrimo badan soo bandhigay. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in maalmihii dambe dalalka Khaliijka ay kusoo biireen dhacdooyinka Soomaaliya, iyagoo caqabad ku noqday. Waxaan isku dayay in ayuu yidhi in meeshooda aan ku hayno si dowladda ay u shaqayso oo dadka wax ay ugu qabato. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inay dhexdhexaad ka tahay saddexda dal, inkastoo lagu eedeeyey inay la safatay Qatar, balse sheegtay in Qatar ay la leedahay keliya xiriir wada shaqayn ah oo wanaagsan. Sakariya Yuusuf oo ah falanqeeya Soomaaliya oo la shaqeeya hay-adaha xasradda caalamiga ah ee ICG ayaa sheegay in khilaafka dalalka Carabta uu dhaawacayo Soomaaliya. Imaaraadka Carabta waxay dhisayaan dekedaha Boosaaso iyo Berbera iyagoo aan fasax ka haysan dowladda dhexe, ayuu sheegay Sakariya. Khilaafkan waxa uu keenay in Soomaaliya la kala saftaan dalalka Carabta, sidaa darteedna waxa uu khilaafka ka dhex abuurmay Soomaaliya dhexdeeda ah, ayuu yidhi Sakariya. Inkasta oo madaxweynuhu uu sheegay in saddexda dal ee Khaliijka ay ku loolamayaan Soomaaliya, haddana Imaaraadka Carabta ayaa mar hore isaga baxay Soomaaliya, halka Sacuudiga uu markii horeba joogitaan ku lahayn gudaha Soomaaliya, waxaana hadda loolankaas ku adkaaday kuna haray dalka Qatar. Dhinaca kalena, madasha xisbiyada qaran ayaa faahfaahin ka bixisay kulan habeen hore Muqdisho ku dhex maray hogaamiyaha madasha Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo taliyaha NISA Fahad Xaaji Yaasiin. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ah xubin sare oo ka tirsan madasha ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ku faahfaahiyey kulankaas, waxaana uu yidhi: Kulanka gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda Fahad Xaaji Yaasiin ku dhex maray hoyga Sheekh Shariif habeennimadii Jimcuhu soo galaysay waxa uu ka dambeeyey codsi ka yimid dhanka Fahad Yaasiin, ayuu yidhi. Kulankaas waxaa si hordhaca Loogu soo qaaday dhacdooyinkii dastuurka iyo shuruucda dalka hareer marsana ee lagula kacay madaxdii hore ee dalka oo ah madaxda Madasha Xisbiyada Qaran. Fahad waxa uu muujiyey sida uu kaga xun yahay iyo soo gudbinta codsi uu ka waday Madaxweyne Farmaajo oo ku saabsan kulan dhexmara madaxda madasha iyo madaxweynaha Soomaaliya maalmaha soo socda. Madasha Xisbiyada Qaran waxay mabda ahaan aaminsan tahay in waddada ugu wanaagsan ee lagu xallin karo ismariwaaga siyaasadeed ee dalka ka jira heer kasta oo uu yahay ay tahay wadahadal dhaba, kaasoo madaxda Villa Soomaaliya ka dhaga adeegayeen sanadihii ay talada joogeen, dhagahana ka furaysteen dhammaan dhawaaqyadii kala duwanaa ee waxgaradka Soomaaliyeed siyaabaha kala duwan kaga soo baxayay, ayuu yidhi Xildhibaan Fiqi. Shaki weyn ayaa laga muujinayaa dhabnimada wadahadal dhexmara Madasha Xisbiyada Qaran iyo madaxda Villa Soomaaliya kadib hadalkii aflagaadada ah ee Madaxweyne Farmaajo uu ka yiri magaalada Nairobi, iyo in wadahadalkan yahay taatiko ay culeysyada jira isaga yareynayaan, ayna rabaan oo keliya in beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed ay tusiyaan igu sawirto kulanka iyo qosolka Farmaajo oo labada dhinac ay ka kala fadhiyaan labada madaxweyne ee isaga ka horreeyey, ayuu yidhi Xildhibaan Fiqi. Madasha Xisbiyada Qaran waxay sii wadaysaa howlihii siyaasadeed oo hormuudka u ahayd, waxna kama bedeli doonto waddadii ay ku socotay kulamo maaweelo ah oo lagu gol leeyahay igu sawirtay sanadka 2019, balse howlaheeda way sii labalaxaadin doontaa ilaa laga gaarayo ujeedooyinkay u taagan tahay oo ah ilaalinta dastuurka iyo shuruucda dalka u yaalla, qabashada doorasho daahfuran oo hanaankeeda laysku waafaqay sanadka 2021, ilaalinta nidaamka federaalka iyo ilaalinta xuquuqda iyo xorriyaadka muwaadiniinta, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Xildhibaan Fiqi. Dhanka kalena, qarax dhimashadii dhaawaca geystay ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Ugu yaraan laba ruux ayaa ku geeriyootay qarax ka dhacay degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho, siday sheegayaan wararka naga soo gaaraya degmadaasi. Qarax ayaa ka dhashay miino lagu xiray gaari nooca raaxada oo ku jiray garaash ku yaalla xaafadda Kaawagoday, siday sheegeen dadka deegaanka. Mid ka mid a labada qof ee ku geeriyooday qaraxa ayaa ah askari ka tirsan ciidamada dowladda oo isku dayay inuu miinada ka furo gaariga, sida dad goobjoogyaal ah ay ku warameen, halka qofka labaad uu ahaa nin shacab ah oo marayay garaashka hortiisa. Wararka qaar ayaa sheegaya in sidoo kale ay waxyeelo soo gaartay dad shacab ah oo iyaguna ku sugnaa guri ku dheggan garaashka oo qaraxa uu saameeyey, waxaana halkaas gaaray ciidamada ammaanka, iyadoo maamulka degmada uusan weli ka hadlin dhacdadan. Geesta kalena, Axmed Madoobe ayaa digniin siiyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulkiisa Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa kulan la qaatay agaasimayaasha wasaaradaha iyo guddiyada madaxa bannaan ee dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankan oo ujeedadiisu ay ahayd hubinta iyo dhageysiga waxqabadka wasaaradaha iyo guddiyada madaxa bannaan ee Jubbaland ayaa ka qabsoomay hoolka shirarka ah ee madaxtooyada Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Agaasimayaasha ayaa mid mid uga warbixiyey waxqabadka wasaaradaha ay maamulaan, siday u fuliyeen mashaariicda kusoo dhacda wasaaradaha iyo caqabadaha ay wajahayaan xilliyada ay ku guda jiraan daadejinta adeegyada bulshada. Madaxweynaha Jubbaland ayaa kadib dhageysiga warbixinta agaasimayaasha kaga mahadceliyey kuna dheerigeliyey shaqada ballaaran ay u hayaan bulshada reer Jubbaland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ballanqaaday in caqabad kasta oo soo wajahda daadejinta adeegyada maamulka shacabku gaarsiiyo loo xallin doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Madaxweynaha ayaa si adag kaga digay agaasimayaasha ku dhex milmay siyaasadda, maadaama ay shaqadoodu ahayn siyaasadda ay tahay in adeegyada dowladda ay gaarsiiyaan shacabka. Ugu dambeynna, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xarunta madaxtooyada kula kulmay xubno matalayay isxilqaamayaasha howlaha gurmadka fatahaadaha ee qaar ka mid a gobolada dalka iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya. Madaxweynaha ayaa warbixin ku saabsan dadaalada gurmadka ee shacabka Soomaaliyeed ay u fidinayaan walaalahooda ku dhibaataysan fatahaadaha waxa uu ka dhageystay xubnahan oo isugu jiray culimo, ganacsato iyo dhalinyaro Soomaaliyeed. Sheekh Maxamed Cabdi Umul oo hogaaminayay xubnaha guddiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya ee abaabulka howlaha gurmadka fatahaadaha ayaa madaxweynaha kaga mahadceliyey mudnaanta uu siiyey la kulankooda. Waxaanuu la wadaagay ku talagalka jaaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Kenya kaga qaybgalayaan gurmadka. Dhankooda, xubnaha heer dowlad goboleed ee ka socda isxilqaamayaasha howlaha gurmadka Puntland oo kulanka hadalla ka jeediya ayaa soo bandhigay dareenka walaaltinimo iyo midka taakuleyneed ee bulshada deegaanada Puntland ay u muujiyeen walaalahooda ay waxyeeleeyeen fatahaaduhu. Guddiga gurmadka qaran ee fatahaadaha ayaa la wadaagay guddiyadan isxilqaamayaasha ah warbixin ku saabsan dadaalada dowladdu ay horseeday ee lagu wajahay musiibadan.
Oo noo suurtageliya caawa inaan halkan isugu imaano. Waxaan u mahad celinayaa guddiga gurmadka oo runtii juhdi weyn geliyey sidii dadkaas walaalaheenna ah gargaar deg dega loola gaari lahaa.
Waxaan u mahad celinayaa rugta ganacsiga oo iyagana runtii isxilqaan badan sameeyey oo dhaqaale aad u fara badan aruuriyey. Aad iyo aad baan runtii kaga mahad celinayaa. Culimmada oo runtii dadka gaarsiisay oo runtii arrintan meel walba gaartay oo loo wada istaagay. Puntland, dadka ganacsatada ah oo iyagana sida deg dega ula soo gaaray dadka waalahooda wixii taakuleyna, aad iyo aad, iyo guud ahaan shacabka Soomaliya meel kasta ay joogaan, runtii gargaarkaas sida wanaagsan oo walaaltinimada leh ay qeyb libaax leh ama qeyb weyn ay uga qaateen. Ay ugu dambeysay wafdiga nooga yimid, maxaa la yidhaahdaa, Nairobi uu hogaaminayo Sheekh Umal oo caawa dee na siiyey warbixinta dhaqaalaha ay wadaan oo ay rabaan beri inay gaarsiiyaan. Xaqiiqatan tan waxay caddaynaysaa sida loo gurmaday oo qof walboo Soomaali ah meel kasta uu jooga, hadday yihiin qurbaha iyo hadday yihiin gudahaba, ay isu xilqaameen sidii dadkaasi dhibka ku dhacay oo runtii ka barakacay guryahoodii iyo noloshooda caadiga ahayd. Markaan tagnay, jid caadi ah oo la maro yaa biyaha waxay ku istaagayaan sinta, dadka waa ku dhex socdaan, gaardameeryaa ku dhex socda, waa la adeeganayaa. Dadka Soomaalidu oo dad aan caadi ahayn waay. Marka annaga naftiina waa tijaabinay inaan fiirino si biyaha loogu dhex socon karo iyo runtii dadkaasi waxay marayaan, aan la qaybsano xanuunkooda. Waxaan waa qadara weeye, saan hore ugu sheegnay, laakiin muhiimadda waxay tahay markay dhacdo musiibadan oo kale si aan kulligeen aan ugu istaagno oo aan garab isu siino oo dhibaatada aan wada qaybsanno. Runtii waxaan caadi ahayn waay. Marka musiibooyinku waa badan yihiin, Ilaahayna aan barino inaysan nagu soo noqon, aan xoojinno sidii dadka Soomaaliyeed ay gacan isu siin lahaayeen haddii sidaan oo kale ay wax noqdaan. Marka Sheekh Umal, runtii waa kaaga mahad celinayaa inaad adiga iyo wafdigaaga aada soo marteen dhulkaas fog, berina Ilaahay hadinku badbaadiyo. Taas waxay muujinaysaa dee walaaltinimada iyo waxay Soomaali isu tahay iyo inaan isku fiirsan dhibka. Haddana dee qurbihii naftigoodii waxaa ka socda howlo badan oo la rabo dadkaasi in gacan la siiyo. Marka iyo dowlad ahaan inaanu qorshe ka diyaarino oo cid alla ciddii gacan naga siin karta dowladaha runtii saaxiibkaan la nahay inay sidii loo sameyn lahaa qorshe dheer. Marka dadaalkeenna kolley dee bini aadan inaan xoojinno annagoo iskaashanayna dowladdii iyo shacabkii iyo, maxaan ku rahdaa, civil society-gii iyo guud ahaan dadka qurbaha jooga. Ilaahayna aan tawakalanno, Ilaahayna aan barino in dhibkaan oo kale, maxaan ku rahdaa, aan ka ducaysano inaysan nagu soo noqnoqon. Marka qof kasta oo runtii ka qayb galay iyo dowladaha shisheeye naftigooda saaxiibada aan nahay oo ka qayb galay oo kaalmada macaawinada ah la soo gaaray dadkeenna shacabka ah, iyagana aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Marka haddee waa mahadsantihiin.
Guud ahaan warka janalka Dabagalka Wararka waa nageynta. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto wala 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay muuqaalkan, inaad daawatay.